Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 20-ka bisha shanaad 2026 oo ah habeenimo Arbaco, Khamiis soo gelayso. Kusoo dhawaada wararka ugu dooran uga doorka roon caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhiirigeliyey wadahadalada diblomaasiyadeed ee lagu dhexdhexaadinayo Mareykanka iyo Iiraan. Wuxuu soo dhaweeyey inaanan dagaal la gelin oo la sameeyo wadahadal, xaaladana lagu dhameeyo isfahan iyo isafgarad lagu dhameeyo. Wuxuu leeyahay xafiiska wuxuu la hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxayna ku wada hadleen in xaaladda la dejiyo oona gobolka ana dagaal loo horseedin oo xaaladda lagu dhameeyo si wadahadal ee isafgarada xaaladda lagu dhameeyo. Mar walbaba wuxuu leeyahay waxaan garab taaganahay isafgaradka, dagaalkana waa kasoo horjeednaa oo Bariga Dhexe ma qaadi karo wax dagaala. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inuu dhammaan wadaxaajoodyada wadooyinka weli wadaxaajoodyadii ay u furan yihiin dhinaca Iiraan ay furan yihiin, isagoo ku baaqay in diblomaasiyadda lagu saleeyo ixtiraam iyo wadan kale uu ixtiraamayo. Pezeshkian wuxuu qoray bartiisa X uu ku qoray inaana hanjabaad iyo cagajugleyn aanan Iiraan waxba looga qaadaynin, balse Iiraan ay diyaar u tahay diblomaasiyadda, ixtiraam ay diyaar u tahay inay wada hadalka lagu dhameeyo si dhexdhexaadnimo ah lagu wada hadlo. Dhammaan wadooyinka dhinacayna waa furan yihiin. Ku qasbidda Iiraan isdhiibtana, wuxuu leeyahay, iyo cadaasi lagu sameeyo waa mala awaal, mana dhacayso weligeed oo Iiraan ma isdhiibayso, balse wadaxaajood iyo ixtiraam ay Iiraan wax ku leedahay. Waa siduu hadalku dhigay Mascuud Pezeshkian. Midowga Yurub ayaa cambaarin kala dul dhacay dad gargaar siday oo laga celiyay Qasa, iyagoo cambaareynaya gumaystaha dhibaatada uu ku hayo dadka Qasa ee masaakiinta cirka ee dhulka laga xiray oo cunto la'aan iyo gaajo ay ku dhibaataysan yihiin. Waxay leeyihiin dadkaasoo dembi ma gelin oo badda laga qabtay oo doonta loo diiday oo gargaarka iyo daawada iyo rootiga u siday dadka baahan, dembi ma gelin, waana kasoo horjeedna cambaareyn adag ay kala la kulmeen gumaystuhu. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ah wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan oo booqash ku jooga dalka Iiraan, waxayna ka wada hadleen xaaladda wadahadallada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, in xaaladda la dejiyo, in wadahadal xaaladda lagu dhameeyo iyo isku tanaasul in xaaladda la dejiyo. Sidaasoo kale ka wada hadleen oo iyagoo diblomaasiyadda in wax lagu xaliyo. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan badda iyagana waxay qabteen markab shidaal sida Iiraan xaggeeda u socday, calanka Iiraan wata. Baaris ay ku sameeyeen kabacdina way fasaxeen, waxayna ka leexiyey jihada uu socdo Iiraan u socday. Wararku duuran caawa intaas ku toobina. Share garey fiidan oo la garay YouTube-na gambeel ka noota. Asalaamu calaykum.